Bismillahi raxmaan iraxiim. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo marwadiisaba waan salaamayaa, waxaana leeyahay welcome back, ku soo dhowaada gurigiinii. Anigu dee runta kama warwareego, waa garanaysaa. Dee haddii madaxweynihii hore inoo yimidna, kol laba erina ha noqotee, inaynu xaaladda dalka ka jirta, inkastuu isba og yahay, haddana wax uga iftiimino waa loo baahan yahay. Waxaan is idhi murtiye oo af Soomaali, bal hadda waxaad xaaladdan ku tilmaami karto ku raadi. Kolkaan waayey meel sokoo af carabigii baan ka helay. Laba mahmaadood baan helo af carabiyahoo, mid waan uga turay oo waa abtigay oo waan ka daayay, waa tii Yamantii Berbere iyo Hargeysay nala joogi jirtay ku maamaahi jirtay oo waan ka daayay. Dalka ahaydee carabtee fogeyd baan uga dooray. Waxay tidhaahdaa: idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariqan fashiimatu ahlu lbeyti tarqus. Halkaanu maraynaa daahiro waa halkaa. Maamaadu waxay odhanaysaa, haddii odayga reerka u weyni dafka tumo, inta kale guriga joogtaana way ciyaartaayo, tuwiis iyo dhaanishkay ku dhufataa. Odaygii markuu kabanka tumo ee ciyaarta bilowno, ayaanu isdhaahnaa dee halkii wuxuu idinku jiraa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay aa naxariistay, beryaha qaar idinku jiray. Saleebaanna wuxuu idinku jiraa halkii beryaha qaar uu Sheekh Ibraahim iyo Xaaji Cabdiyo idinku jireene marka xaaladdu qasanto intay ugu galaan madaxtooyada waa joog odhan jireen. Maanta joog ma jirto. Marka uu kabanka tumo ayuu saxophone-taa lee ka ag qaataa Saleebaan. Dee waxa noo furan oo kale ma jiraanana waanu ciyaarnaa.
Umaasay Cali Gurey. Waxaan u yeedhayaa, umaasay Cali Gurey. Waxaan u yeedhayaa, waan soo koobaynaa, waxaan u yeedhayaa Maxamuud Xaashi Cabdi.